Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doono. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub, asxaabteyda quruxda badan, iyo qisadii Amiira oo noo mareysay qeybteedii shanaad. Waxay qeybtii afaraad kusoo dhammaatay. Waxaanse rajaynayaa inaan qeybtan kusoo gebagabeeyo. Haddii lacala qadar Allaahu ee qisadu dheeraato oo qeybtan ay kusoo gebagabeysmi weyso, insha Allah isla cawada ayaan qeyb labaad haddii ay yeelato aan idiin soo gelinaa. Haddii uu videoga idinka soo daahana, marka qaar mashquul adduunaa iska jira, igu dulqaata. Aad waxaan idinkaga mahad celinaa garab istaagiina, qalbigiina quruxda badan, kommentiyadiina dhiiragelinta iyo ducada isugu jira. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay abaalkiina ma gudi karee, Ilaahay subxaana watacaala jannada Allah idinkugu bishaareeyo. Balse isku daya in muuqaalada aa ii sheergaraysaan. Waad ogtihiin labadayda channelba 20 beri ayaan ka maqnaa, soo YouTube-ka dib u dhac weyn ayaa ku imaanaya, channelka hoosuu galaa. Si channelku uu kor noogu qaadmo oo mar walbo aniguna aan dhiiragelin yacni iigu noqotiin, muuqaalada asxaabtiina la wadaaga si channelku uu noogu kordho. 100 qof, 200oo qof hadday sheergarayso, wax weyn ayay noo soo kordhine. Ilaahay gacantaa kuu barakeeyo. Isku day inaa muuqaalka ii sheergaraysid Facebookkaaga, Instagramkaaga, Snapchatkaaga, WhatsAppkaaga, meel walba oo aad leedahay iigu sheergaray. Aadaa umahadsantihiin, waana idinka filanaa dhammaantiin. Mahadi korkiina Allaha yeelo. Waxay qisada Amiira qeybteedii ugu dambeysay kusoo dhammaatay. Waxay tiri Amiira, mar alaale iyo markii dhakhtarkii uu ka dhawaajiyey in aan uur leeyahay, balse waxba kaama dhibto oo uur waa aan lahaa kalaa oo waan lahaa karaa oo qof waxaan ahay marwe ah, laakiin uurka aan leeyahay 4 bilood in uu yahay. Mar alaale iyo markii uu dhakhtarkii hadaladaa ku dhawaaqay oo xaajigaygiina oo meeshii ka maqan yahay, hooyo iyo walaalkay keliya ay joogaan, anigana markaan aan xoogaa soo naaxay oo dhakhtarkiiba uu yiri, "Xamdillah cala salaamatikiyaha Amiira," macnaha Ilaahay maku soo nabad celiyey oo alxamdulilaah waa aada badbaaday, laakiin uurkii waa uu kaa khasaaray, 4 bilood oo uur ah ayaa kaa khasaaray, waa qadar inaan yacni waxaan kuu rajaynaa mid kale. Hooyaday saas intay dhakhtarka u fiirisay ay tiri, "Dhakhtarow, maxaa ka hadlaysaa? Waa maxay 4ta biloodoo uura oo aa sheegaysid?" Aasuu yiri, "Hee, oo maxaan ka hadli lahaa? Gabadha 4 biloodoo uura waayo ilmaha kasoo dilmay." Dhakhtar beryo dhahay tiri, 5 beri, 4 beri, labadoo isbuuc see camalay tiri, 4 bil maba la qaba gabadhaydee. Dhakhtarkii inta yaabay oo qaracme oo yiri, "Acuudu billah, horta gabadha ma la qabaa?" Aasay tiri, "Haa." "Adigaa laga yaabaa maamo in xisaabta ay kaa qaldantahe, gabadhaada 4 bilood oo uur ah ayaa kasoo halaabe. Marka maxaa gabadha ku sababay in ilmaheedii ay saa u gashay?" Aasay hooyaday afka jabsatay. Naaya, dhakhtarkiisa intuu u fiiriyay xaaladdu markii arkay inay kala duwan tahay oo yacni 4 bilood say ku yeelan kartaaba uu maqlay, yey qolkii uu nooga baxan. Wuxuu yiri, "Waa soo naba toostee, naftaada ka fakar." Waa uu baxay. Mar alaale iyo markii uu saa u baxay, hooyo afka jabsate, "Allah, inay dhimataa fiicneed, intay ka keenta 4tii bilood oo uurka? Ilaahay ku ceebe, balaayo kugu dhacday, maanta mustaqbalkaygii ila dantay oo aabaheed maxaan u sheegi doonaa haddaan u laabto, oo dadkii oo dhan maxaa loo sheegi doonaa? Sidee 4 biloodoo afkay furato hooyadee?" Aasuu aboow inta soo boodo wuxuu yidhi, "Hooyo, bal u kaada, ninkeedana ha yimaadee." Dalaq ninkaygiyaa soo gale. Aasaa inay adduunkan fashilmi doonaan umuusa malaynayne. Mar alaale iyo markii uu saa usoo gale, aa walaalkay intuu halkaa kalarkaa ku dhegay uu gilgilay gilgilay, uu yidhi, "Allah yaqrib baytaka, walaashay ma banaanadaad ku haysa jirtay? Maxay tahay 4ta bilood ee uurkaa ay leedahay? Balaayo Alle kugu rid, goormee 4 biloodoo uura walaashay yeelayday?" Aasuu kilkilay. Aase hooyo waxay tiraa, "Inay iga dhimataa ii fiicneed. Alla maxaa waa Yaxyo, waxaan maqlay yaa iskale 40tan bilood uurka? Adigu gabadhayda 4 bilmaba qabtide, yaa iskale?" Awheelowgii ila dhashtaa soo booday tiri walaalkay Ayman. Wuxuu yidhi, "Hooyo, maxaa la yidhi ayaa iskale?"
Ma waxaa jira nin rag ah, u fiirsa dadku inay kala duwan yihiin, ma waxaa jira nin rag ah oo gabar uu guursaday uu ogaado inay uur leedahay ee intuu iska aamuso, u ceeb asturo, kelmad aanan dhihin, aanan fadeexayn, ehelkeeda aanan ku soo celin? Xaggeed ku aragtuu dhahooyo? Qisana kuma maqal, filinna kuma daawan, noloshaydina ma arage. Ma shakiyaa kaaga jira saqajaankan iska dhigaya in gabadheena si xalaalaysan uu u guursaday, in gabadha asagu ama hoose hoosey ha u guursado ama luuqluuq ha u guursado, suu doonaba ha noqdo, ama xaaraanba canuga ha noqdo lasoo xaaqee? Ma shakiyaa hooya kaaga jiruu dhahay? Faker oo aqligaaga ka shaqaysii, uurka cid aana asaga ahayn inay leedahay. Yaa waadi, yaa saqajaan, yaa ahbal, goormay walaashay uurka kuu yeelatay? Qaa'in yahow, nin sharaf lahaan ku moodnay, nin sharaf laha isaga keen dhigaysay, walaasheen sharafteeda goormaa ku dheeshay? Mas aynan ogeyn ataa wuu ku kacay. Yaxya waxay tiri sidii alwaax camal uu saa u taagan yahay, jawaab ka soo yeeraysa ma lahan. Aasu wuxuu leeyahay, qiro, adigaa walaasheen uurka u yeeshay, maxaa la aamusan tahay? Waryaa qiro, goormee uurka u yeeshay? Balaaya alla kugu rid, musiibe alla kugu rid. Aasoo kilkila aase anigii inta soo boodaan eriya tiri, ka fuuq, ka fuuq. Aasuu isoo fiiriyey. Markaasaa waxaan ku iriya tiri, dhegeyso Yaxye, ka fuuq. Aasuu Yaxye inta soo boodoo yiri, nacam, gabadha anigay uur ii leedahay, haddii uu kasoo dilmay iyo haddii uu xalaal ahaa iyo haddii uu ku dhex jiri lahaaba, anigaa iskale, waana aan mehersaday, xaaraanna ma ahan. Gabadhana mar hore markii ay idiidiidi jirtaan inta meelaha u is istaagay aan ka aqli badiyey. Aasaan hal mar afka furta, Yaxye, naftaada been ha ka sheegin, intii aa iigu dul qaadata ha ii ahaato, intii aa ii ceeb asturta ha ii ahaato, intaan ka badan ma ku dulminaayi. Hooyaday ha i nacdo, aabbahay ha i bireeyo, walaalahay ha i nacaan, waxay rabaan ha igu suubiyaan, halahan ka badan ma aha inaan been sheego, halahan ka badan ma aha inaan aniga yacni kugu xadgudbo. Uurka adiga ma iska lihid, naftaada been ha ka sheegin, xaraam caleeg. Aniga waayo qofka dulmanaha ah, aniga waayo qofta sharafteedii cirdigeeda ku dheeshay. Yaxye, naftaada ha eedaynin, aan eriya tiri. Aasay hooyaday oyday oyday, aasay hal mar istaaga ka dhacda wab. Hooyaday barasharkiyaa dhace. Hal maraa waxaa lala soo cararay baabuurkii qofka emergencyga markuu yaha deg deg loogu keenayo ee qolka emergencyga la gelinayo. Anigii ma istaagi karo, xaaladaydu waa xaalad. Aasaan waxaa ilaahay tiri, Allah, naftu may haddaba iga baxdo, maan iska dhinto, uma qalma inaan geeriyoodo. Aasaa Yaxye Ayman waxay u carareen qolkii hooyade. Aabe ah, waxay tiri qolkii haddana la keenay. Adigu ehelkii, adeeradii, adduunkii oo dhan waa ay isku imaadeen. Bacdeen haddii ay isku imaadeen, haddana sirtiyaa la qarinaa. Aymanaa hal mar intuu Yaxye asaga bannaankii iskula baxeen, uu Yaxya wuxuu ku yidhi, dhegeysa Aymanow, aniga walaashaa waa sida ay sheegtay, walaashaa inaan u ceeb asturo un baan rabay. Waryaa, ma adigoo raga damiirka Allaha kaa dilee oo ay walaashii kula dhalatay ay tahay miyaad ceebteeda asturi weyde? War adduunka wax walbaa dhaco, war adduunka waxaanan ka dhicin ma lehe, intii la noolyaha fursad kalaa la haystaaye. Walaashaa dembiga waa gashay, qofaan dembi gelayna ma jiro, u ceeb asturoo naga aamus. Adeer iyo abti iyo midna sirtaan ii ogaanin, beynii wa baynakum bes, qof kale iyay ogaanin. Aniga waxay tiri meeshaan ku jangagsanahay daaqadii. Marka waxay tiri aansaa allayaa nafta intuu istaagay daaqada qolka aan aniga deganahay gadaashooday ku jiraan hooyaday, qalabkiyaa lagu rakibay. Xaa ku dhacay? Xay ka naxday? Gabadheeday ka naxday. Gabadheeda markii ay sakaraaday ka naxday. Marka saas liajligeed, maadaama gabadhii ilmihii kasoo halaabeen, adigu ugu dambeyntii Ayman iyo Yaxye waxay go-aan ku gaareen in dadka laga dhaadhiciyo in aniga liajligay oo hooyaday u suuxday. Waaba ay u suuxdayoo dee waa xaqiiqo, laakiin in sababtu aysan ahayn uur iyo wax lamid ah, macnaha in laga dhaadhiciyo in uurka 4 bil uusan ahayn.
In maxaa la dhahaaye uurkii oo biyo biyo ah inuu iga soo daate. Marka saas liajligeed keliya in dee loogu sheego, maxaa la dhahaa, in uurkii uu yahay. Adigu yaana war idinku daalinine, sidii ayaa go-aan ay labadoodiiba ay ku gaareen. Bacdeen waxaa dhacayay tiri marka hooyaday 3 beri oo kaamil ah sidii koomadii ugu jirtay, mana dhiman mana ay nool. Aniga qoomamo, waa qoomameynaa, waa qoomameynaa. Waxaan leeyahay tiri, Allah, anigaa ka dambeeyey, anigaa sababteeda iska lahaa. Alla, maanta hadday hooyaday geeriyooto, aniga liajligeeyay ku geeriyootay. Alla, anigaa sabab u noqon doono. Yaxya ii imaado, wuu isa sabaa, wuxuu idhaha, fiiri, ma qaldama, waa Ilaahay, qofaan qaldamin ma laha. Maxaa laakiin adiga Amiira ugu adkaysan weyse? Calal aqali way kala tahaye in uurka aniga aan kuu yeelay, in ilmahan aawaday inay ilmahayga ahaayeen. Mayay tiri, anaa dhibtooday, anaa adduunka ku cadaabmay, mana aan raba inaan adiga adduunka kugu cadaabo. Aabbaha iyo adeerada iyo ilma adeerada aqoon uma aada lihid, waa ay ku tooganayaan hadday rabaan. Intii marka aniga liajligay aa naftaada u weylaheed, sooma fiicno in aan anigu nafta waayo. Meeshii aan isku barooranay, intuu hab i siiyey oo laabta igeliyey oo igu baroortay, uu yiri, aniga waa kula fahmay, yacni waana kula fahmayey, inkastoo aan dhaawacyo badan kuu geystay, inkastoo aan hadallo xanaf lahoo kulkulul aan kugula hadla dhowr mar, haddana sidii aan uga dabaalo lahayn xalkeedii inaan galno waa aasaan. Waxaan ku iriyay tiri, iina seexee, yacni in aan geeriyoodo ayaan maanta ka xigaa in aan noolaadee, sun orodoo iisoo gadaasuu igu yiriyay tiri, ma waalan tahay? Maxaa sun kuu soo gadaa? Anima ku qabo. Haddii ciddaadu ay ku nacaan oo ay dhahaan gabadhaan ma rabo, ama yacni go-aan uu soo baxo, ilaan hadda sirti waa la qariyee, aniga meel allaale iyo meeshii aan kula aadi lahaa anaa falkeeda galaayo. Magaalo aan lagaa aqoon iyo guri aan lagaa aqoon anaa ku dejinaaye, aamus adigu. Waayahayaan dhahay tiri, aniga falebooyinaa igu suran, xaaladayda xaalad maaha, waayo ilmo 4 biloodaa la iga soo xaaqay, ma soco karo, kii kaadida waa igu xiran yahay, meel walba faleebaa iiga xiran. Aasaa waxay tiri, markay hooyo muddo koomadii ku jirtay aan waxyar kadibba waxaan ilaahay tiri, Yaxye, orado hooyo soo fiiri. Aasaa waxaan ilaahay tiri, haddana kaalay hooyo, saytaa iiga waran. Walaalkay agtayday tiri, agtayda sooma uu istaago. Wiilkii aa marna hooyo u tago, marna ii imaado. Dadkii kale waa ii imaahayaan, laakiin qisada hoose ee la qarinayo war iyo wacaad uma haayaan. Adigu bacdeen waxay sheekadii sida ahaataba, maalin maalmaha kamida oo subaxalasey ay tahay, Ayaxi ii bushaareey asagoo inta iga tegayo uu yiri, salaadii subaxaan soo dukanaa, waa kuu imaanaa. Aan waxaan ku yidhi haye. Bacdeen wuu ii soo noqday, wuxuu igu yiri, bishaarayso, hooyadaa waa ay soo kacday, waa ay nabad qabtaa. Ereygii ugu horreeyey ay dhehaysana waxay ahayd Amiira ee Amiiro, waa aan kuu geynaa hooyo, aniga yacni ka dhaadhicinaayo baawurka oo waxaan ku saaraa dadka maarkanoo curyaamiinta lagu jiido haddii aadan soco karin, waayo waa aan dawaqayay tiri, awood uma aanan lahayn in aan socdo. Wuxuu igu yidhi, baabuurkaasaan kuu keenaa oo kugu jiidaa, marka hooyo u tag, anaa laakiin kasoo hordhaadhacaayo, maadaama aniga iyo Ayman aan go-aansano sirta in la qariyo. Hana ka welwelin, lagama yaabo hooyada in ay sharaftaada iyo cirdigaaga ee ilmo adeerada iyo dadkaaga ee u sheegto. Kabacdi waxaa dhacaya tiri, hooyo u tage, warkiiu kasoo dhaadhacshe, waa ay ka ogolaatay. Anigii waxay tiri, baabuurkii inta ii keene uu isaare, uu baabuurkii igu jiiday meeshii. Markuu saa albaabkii ugu dhawaada, aan waxay tiri, wadnuhu roog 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 ay garaacma. Allah, sidee wejigii hooyada u dul tegee? Hooyadaase say kuu tiri inay dhimato aa iiga kheyr badneed inay noolaato. Alle, maxay u dhimo weyday, maxay u dhimo weyday? Hadaladii ay igu dhahda ka mid aheyd. Aasaa waxay tiri, igeliyaan eryay tiri. Isagu wuxuu yidhaah, caadi waaye, caadi iska dhig, hooyo ku dhashay waaye, ma ku xumaynayso, beerkii ku dhalay waaye, way ku fahmee. Asaa eryay tiri, hooyada inaan dhintayba ka jecleede, bal igeli qolka. Qolkiiu igeliya hooyo, meeshaan dadkiisaa ugu wareegsan yihiin aan salaame. Gacantay igeliday, gacantaydii hoosta saas u gashatay, caadiya ii salaantay. Seetaa adiga, ma fiicanta? Ani waa soo naaxay, waa nabad qabaa. Bacdeen waxaan ku yidhi, hooyo, Aniga liajligeeyaa saa u noqota. Markaasay gacanta ilaan gacanta iga haysatee way adkayda, macnaha sheegin arrimaha kalaa ka hadlin. Ma aysan ogeyn ani laftirkeyga in sirta inaanan sheegin dhan in la iga soo dhaadhiciye. Bacdeen okay aan ku yiri, anigana waa aan dareensiiyey tiri sida arrintaas maka hadlooya camal. Ase waxay igu tiri, hooyo, gabadhaydii yacni gabar oo dhan aan ka hayste, ilmihii dunida ay ka arki laheed ay yacni kasoo halaabeen ayagoo weli bil gaarin, waa kaa naxay. Markaasaa dadkii meesha jooga, ilmo adeere iyo adeere iyo waxay dhaheen, see camal, war waxaan naf la gelin, maa naftaadii oo dhan u halaagi rabte? Ilmaha waa caadi, gabadhu ilmo waa hele, ma idaa wax barbaleena. Kabacdi meeshii aan waxay tiri cabaar hooyo la joogay, waa la isoo bixiyey, qolkaygiyaa la geeyey, aa la igu soo celiyey. Isbitaalkii waxaan ku jirnay tiri muddo 15 beri ah. Aniga iyo hooyaba waxaad moodaa hal mar inuu caafimaadkeenii uu noo soo noqday. Mar alaale iyo markuu caafimaadkii noo soo noqday ayaa waxaa dhacday in hooyo ay tiri, maanta waa aan baxaynaa, gurigeenaan aadaynaa, isdiyaariya. Waa aan isdiyaarine. Kabacdi waxaa la igeeyey tiri aniga gurigii aan kasoo jeeday ee Amiire ah. Xaajigayga wuu dalbaday in aniga gurigaygii la ii celiyo, laakiin hooyo waa ay diiday. Waxay tiri mowduuc weyn weyn oo u baahan in la isla saldhigo ayaa jiro, gabadhaana xaaskaaga maba ahanba, waayo gabar nin kale uur u laheyd xataa inuu furay iyo in kale maanagaaba naqaanaba. Gabadha ilmey aheyd wuuna ka aqli badiyey ninkii qofka uu ahaa, waa inay sheegto. Kabacdi qiso kale ayaa soo bixi doontee. Amiire aysan war iyo wacaad u hayne, gurigayaa la isla aaday. Hooyo waxay tiri aabba warkan in loo sheego waa lagu qasban yahay, gabadhayda ninkii uurka u yeelay maxkamad inaan la koro maahane waa mustaxiil inaan halkaa uga soo haro. Walaalkeeyaa wuxuu yidhi, idhageysta, ninka anigaa kow ka soo siinaya, anigaa geed dheer iyo geed gaabanba u koraayo, niman ku dalbanaayo, maxkamad iyo sharci iyo maxaa keenay? Gabadhu ninka uurka u yeelay ee mustaqbalkeeda sidaan ugu dheelay ha sheegto. Midda kale, maxaa gabadhan ka suu yacni ay la dhacday, ay ka naxday sawiradii iyo adduunkii? Aan waxay tiri sidaa u faafiyey, aan tuso walaalkay qaracan oo kaalayou yidhi, ma waxaanoo sawiro ah ayaa lagaa sameeyey? Bilowgii qisada ayaan u bilaabay tiri. Markii waxay tiri aan qisadii sheegay ayaa waxaa dhacdayay tiri in ninkaygu uu igu yiri marka hore ninka anaa raadsanaya, waxba ha u sheegin, yacni shaksiga uu yahay ha u sheegin walaalkaa, waayo walaalkay wuxuu ahaa nin fudfudud. Isla markiiba go-aan wuxuu ku gaaray, raali noqday samboorka xoogaa u kacsan, go-aan wuxuu ku gaaray in uu mooryaan ku dalbi doono wiilkii aniga sawiradaana iga diyaariyey. Habeenkiina waxay tiri dib ayuu isagu iiga sheegi doonaaye, cabitaankii uu ii keenay ayuu wax iigu daray, kaamirana way u rakibneed, saas ayuuna fare iiga haayay. Bacdeen marka ninkaygii ayaa yidhi anaa raadsanaa, ciwaankii iyo adduunkii iyo wixii oo dhan aan dhab ku siiye. Hooyo waa ay aqbashay in aabbana aan marka hore loo gudbin, walaalkayna fududow ayma fududow inaana loo gudbin, waayo kow inuu ka siinaayo ayuu sheegay. Sidiyaa lagu heshiiyey. Xaajigaygiyaa jaf yiri, ninkii inta dariiqa u istaagay uu nin kalena watay, uu bartaa kalarkaa uu ku dhegay, ay baabuur ayagoo yacni maxaa la dhahay ay u diyaarsan yihiin niman kale oo baabuur kale u saarnaa oo masgaraasaysan ay afduubteen, qaab sharciga ka duwan oo laakiin sharcigana dhinac kasoo hoosgalayo, niman yacni askar ah oo markaasi laakiin qaab khayra qaanuunin ah u diyaarsaday. Ninkayga Yaxyaa ayaa ninkii lagu soo waday tiri guri waxaa la geeyey tiri ay u diyaar gareeyeen in ay taariikh ugu dhigaan oo ay jir dilaan. Laakiin Allah muxuu fashiliye, muxuu fashiliye? Wuxuu la soo baxay tiri ninkii markii inta indhaha laga xiray oo kursi la fariisiyey oo saa loo jeebeeyey, garaac lagu bilaabay, ee la yidhi Amiira, sida aada ugu hanjabtay yaa maantay ku haysataaye, annagaa raggeedii ahe, annaga naga fako oo meeshaad nooga baxsa laheed maantaba raadso.
Ayaa ninkii wuxuu fashiliyey tiri sir naxdin leh, naxdin leh uu fashiliyey. Xabiibkaygii ekis ahaa ee inta mustaqbalkaygii burburiyey la yidhi hadday ku haysataa ee sidaad nooga baxsa laheed aa la rabaa, wuxuu fashiliyey sir qaracan leh. Waxaa la yidhi ninay gabari u joogto yaa awood ma u yeelan karaa inuu gabar kala xumeeyo? Wiil gabari la dhalatay wuxuu isku dayaa inuu gabar kale mustaqbalkeeda ku dheelo. Walaashiis halkay ku fakaneen? Wiilkii wuxuu sheegay kamaa tadiinu tudaan inay qisadu tahay, in wiilka la dhashay Amiira ee Ayman la yiraahdo in uu Amiire saaxiibadeed inuu inta qudba siraystay, uur u yeelatay, kaniini isku daldali jirtay, jaamacadda dartiis uga hartay. Amiiro dib dambey ka ogaa doontaaye, ilmihiina uu yidhi naayaa iska soo xaaq, uu ku inkire. Ninka la dhashay gabadhaas ee Amiiro ninka uurka u yeelay ah inuu soo raadiyey wiilka. Kadibna marka la dhaho qabiil iyo marka la dhaho maal, cidda kale waa laga awood badnaa. Amiiro waxaa dhalay reer ladan, qabiil marka la dhahana qabiil waawa ka soo jeede. Laakiin wiilkii wuxuu yidhi sidee xeere lagu xagtaa ilkana ay ku nabadgalaan? Walaashiis sirteeda asaga keliya ayaa ogaa in ay uur iska soo xaaqday, wax walbana ciwaankeedu inta xawishay. Markuu walaashiis ka shakiyey ayuu tilaabo tilaabo ula socday. Markii walaashii uurka lagu inkiray, asagaa inta ka soo xaaqay oo kaniiniye adduunyo yacni markay cunayda ogaa, yacni ka soo xaaqay, waxaan ka wadaa asagaa garab galay. Kadibna wacad waxay ku mareen asaga iyo walaashiis in Amiiro lasoo xerogeliyo. Amiiro waxay ogtaha ma leh, waa madluum, macnaha waa qof la dulmiyey. Gabadhaas oo walba saaxiibbay ahaayeen. Marka gabadhaasu ay gurigan imaa jirtay ayaa Amiiro walaalkeed Ayman uu gabadhaa ka helay. Laakiin maxay kuugu taal? Qabiil ahaanna waa u yasay, fuqara ahaanna waa u yasay. Gabadhi uurey u yeelatay, jacayl inuu u qabuu iska dhigay, uurkiina waa uu ku inkire. Haddee gabadhii walaalkeed wuxuu ka aaray Amiira, waa uu soo xerogeliyey, jacaylkii adduunkuu ku beere. Shabaqa markuu kusoo ridana, haddaa qisada dib u raacdiin, markay Amiira walaalkeed ku arkaydo meeshii maqaayadda aheyd, waay uu asagu isla markiiba ula fahmay in walaalkeed ay ka cararto, ay ka dhuumato? Waayo asaga laftirkiisaanba raalli ka ahayn wiilkaas in asaga iyo Amiiro la isku arko. Ugu dambeyntii wuxuu yidhi, nin ragaata Yaxyow, meeshaada naftaada dhigi laheed waa inaa anigana idhigtid. Haddii walaasha uu nin rag ah inta guur beena ku guursado, mustaqbalkeeda burburiyo, nolosheeda ku ciyaaro, gabar jaamiciyada kuu aheed, aqoon-yahanad ayada keliya guriga laga fiirsanayo aheed, akhiiranna yaa ay guri kuu soo fadhiisato oo habeen iyo maalin ay ooyeydo, oo nin keyrkaa ah oo kula mid ah oo ragnimo kula sheegto uu gabadhii uurkaa u yeelay, maxaad suubi laheed? Awoodna aadan u lahayn inaad sidaad aniga iisoo xirxirteen aadan u xirxiri karin, awoodna aadan u lahayn inaad rag u adeegsan kartid. Waayo markaad tiraahi ragaan adeegsanaa, ninka ugu yar laaluushuu kaa rabaa. Aniga marka dantu waxay iiga badi weyse inaa Amiire ka aarsado. Yaxya inta qayliyey qayliyey, hadda wiilka kaamiraha qolka lagu garaacayo ku rakiban, qayliyey, uu yiri, Amiire maxay kaa bi'day? Yaa reed asaga inaa garaacdid, yaa reed asaga inaa saa yeeshid, yaa reed asaga inaa kan yeeshid. Bacdeen wiilkii waa ay fasaxeen, waa ay hee fasaxeen. Wuxuu yiri Yaxye, haddii ay ku cadaaweysa Ayman in gabadha walaashaa ah uu sidaa u fadeexaystay, mar kale shabaqan inuu ku sugaayo oo halkan aan kugu soo xabisi doono, ogow. Video aana kaa duuba. Aasay laba dhangalaas intay u geliyeen kuwii Yaxya uu watay, nimankii uu watay ee u garaacay, ay dhaheen yalla banaanka aad. Sidii wiilkii ku baxay.
Ilaan meeshaan kamera lasoo duubte, wixii qolkaa ka dhacaya dhan Yaxya waa uu soo duubtay. Wiilkiina wuxuu balan u qaaday in cilaaqaadkii ka dhexeeyay walaalkay Ayman iyo saaxiibaday kulli si uu war sugan macnaha u qaato inuu usoo diri doono. Intuusa usoo dirin, Yaxyo baabuurkiisii aada moodid inuu macnaha gurigeeniba dumi rabo aa imaaday. Abeenadii uu imaado, hooyo way yaabtay, albaabkiiyuu xoog usoo garaaca, gaab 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 gaab. Bacdeen, maxaa kugu dhacay Yaxye? Anaa carar ugu cararay. Maxaa kugu dhacay? Yaa joogu yiri guriga? Aaba amuu joogaa? May. Ayman ma joogaa? May. Deg deg igu wuxuu yiri Ayman, maxaa kugu dhacay? Meeshaanu laptop weyn wataa. Maxaa kugu dhacay Yaxye? Wixii igu dhacay kalfadhi yaa ayaan ku wada fadhiisanaynaaye, biyo ii keen. Wow, dhidida wou fashaqsan yahay, asaga dhan karkar ah ka muuqdo. Ii sheeg, maxaa kugu dhacay? Maxaa soo kordha? Wixii igu dhacay kulli waa wada ogaanay, iigu wac hooyo. Hooyaan u wacay. Hooyaa imaata. Wiilkayga Yaxye, maxaa dhacay? Maxaa soo kordhay? Ninkii ma soo heshay? Hooyo, hooyo, musiibaa dhacday. Hooyoy, gabadhaada mustaqbalkeeda nin islaameed kuma dheelin, gabadhaada wiilkaaga Aymanaa ku dheela. Hooyadii qaracan, aniga hayga nixinin, mar labaad inaan dhulka ku dhacmaa rabtaa? Aniga musiibadan maxaa qoorta ii geliye? Maxaa ka wadaa wiilkaaga? Acuudu bilaahiye, siduu wiilkayga ugu dambeeye? Ma wiilkaygaa dad ku yacni maxaa la dhahaa, ii sheeg, dad gabadhayda ku af Soomaaliga jiirow gala jaah. Bal muuqaalka laag soo saar, iskooba dheer meeshaana iska soo iskuba dheerta. Aniguna 30 daqiiqa ku dhawaad saan u hadlaayo, waa oome Faarax Feereweyne baan dhahaa. Maya, aboo macaano, walaashaa waaye. Muuqaalka laag ii soo saar. Yaa awtaraagle waa kuu jeeda yalahe, faraha ka shaqaysiiya laabta. Muuqaalka laag ii soo saar eedo, meeshaa iska soo indhaweynaan habar yar. Mala waxaan canjeeladii cajiinka cambarooyinkuna suubsaayaan. Yalahe, waa kuu jeedana, cajiinka igu qasaysid, cambuuladan igu cunaysid. Laaba muuqaalka laag soo saar, faraha ka shaqaysiiyey. Indhaweyn, indha yar, laabo ka shaqaysii faraha. Muuqaalka laag inaad ka ilowda waa ogoo, soo indhaweyntee soo saar. Yalla, waxay tiri, ha iga nixin, ma wiilkayga ayaa gabadhayda niman kale u adeegsada? Maxaad ka wadaa? Warka ifahansii hooy, sidaa wax u wadaa? Barasharku mar labaad iyo dhicin, aniga inaa dhintaa ii roon, inay naftu iga dhacdaa ii roon. Maxaa ku dhacay? Muxuu wiilkayga Aymana baxshe? Isaguu yiri, hooy isdeji, biyahan qabow cab, fariiso. Haye, warwarka dadka laguma ceejiye. Kaab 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 kaab, albaabkiyaa lasoo garaaca. Aniga orod day, gabdhihii shaqaalaha albaabkii waxay tiri saa u furayba. Hadday fureen waxaa dhacde waaba kii Ayman ahaa oo karkaraaya. Haye, maxaa soo kordhay? Maxaa nin kale iigu diri layahay? Maxaa bababa leh? Aasuu Yaxya wuxuu ku yiri, fiiri, soo dhawow, inta soo fadhiiso, wixii dhacay adaa ogaa doontide. Aasaa hal mar laptopkii intuu saa u furay, uu wiilkii oo la ciqaabayo yaa uu waxay tiri hadaladii uu ku hadlaayay dhan ee duubanaa uu yidhi, dhegayso, naclatullaahi cala shaydaani, walaashaa maadaa toogatay mise nin islaameedaa toogtaa? Asagii qaracan aasaa intaas markii uuba daawaday aawadis abka qarararaf, muuqaaladii, videoyaashii waxay iskula hadli jireen gabadhii uurka markuu u yeelay, adduunkii, sawiradii, ayagoo sawiro jacayl kaal arag isla galay aa lasoo qofe. Fiiriyu dheh Yaxye, nin walaashiis toogtay anigi wuxuu leeyahay haa, saa uurka u yeelay. Haa, ma nin aa laga yaabaa inuu gabar inta markay aqal galeen uur ku soo baxay inuu ceeb asturo? Xagee adduunka ka dhacday? Maba dhici kartee. Ma waxaasaa weligeed dhici jirtay? Yaa beenuu sheegaa, asaa gabadheena luuq geystay, asaa gabadheena uur u yeelay. Walaashaa naclatullah cala shaydaani, madaxaagay uurka ku yeelatay. Gabar islaameed aa sharafteeda inta ku dheeshid aada waxaad rabtaa tan kula dhalatay inay sharafteeda ilaashanaato. Intee ku aragtay? Adaa walaashaa toogatay, adaana sabab u noqotay maskiintan in la qadaco. Ee gabadhii aa uurka u yeeshay ee aada u yastay waa faqri, ee aada u yastay dad masaakiinay kasoo jeedaan, maskiinkii la dhashay.
Adigana saan kuu yeela, haddaan dilaa kan waan ka siinaa, muxuu ani ii raadsan waayey, muxuu kan ii yeeli waayey, muxuu aasuu asagiyo qarqaraay oo inta qol galay oo leeyahaa bustooladu inta soo baxsadu leeyahay waa dilaa, kanaan yeelaa. Aasuu ninkaygii laba askari inta wacday, walaalkay Ayman saas inta loo jeebeeyey, baabuur wiilkan boolis iyo adduunyo yaqaanee dalaq lagu siiyey. Asay hooyaday qaracantay, alla aniga maxaa ii dambeeyey? Ase Yaxyii waxay ku tiraa, maxaa u xiree hadda, wax walba waa dhaceen. Aasuu yiri aabihiisna lagama qarinaayo xabsiga, asaga waa ka soo baxsado. Aasuu gacanta ani iga soo qabsaday. Kadib maxaa xigay? Halkeesa ayay qisadii ku dhammaatay? Yaxyese ma qaba gabadhan Amiire ahe, sidee ayuu u wada karaa? La soco qaybta kale oo hadday ii suurto gasho aan isla caawa soo geli.